Alifley way jiraan, laakiin higaadley iyo waxa u badan hadda kitaabley. Alifleydu way yartay.
Soo maa? Waxaa ugu muhiimsan higaadda inay fahmaan, waa inaan dhihin kitaabkooda inta halkaa la fadhiistaan.
Insha Allah. Waa u yeeriya, u qoran.
Loo yeedhiyo, akhristaan.
Qofkaan higaad ka saxnayn kitaab ma loo dhiibo.
Ma loo dhiba. Haa, hadda sanadkii hore waxaan u malaynayaa imtixaanka markii la gelayo taliyuhu intuu yimaado muusan dardaarmi jirin. Soo maa?
Ma fahamteen?
Sanadadii hore.
Warkaas waa la fahmay. It means waa la isdaba socdaa, waa la xisaabtamaa wa.
Sanadkan waxaan rabnaa imtixaanka la gelayo kaalinta koowaad inaad wada gashaan. Macquul ma tahay inaad kaalinta koowaad wada gashaan kulligiin?
Waa jiraan.
Ninka diyaarka ah inuu kaalinta koowaad gala gacanta ha taago.
Haa.
Marka kulligiin waa wada taagteen. Bas, waxaan idin rajaynayaa kulligiin inaad kaalinta koowaad gashaan.
Insha Allah.
Haddaydan kulligiin gelin kaalinta koowaadna, inaad gashaan kaalmaha ugu fiifiican.
Ugu horeeya.
Ugu horreeya inaad gashaan, inaad noqotaan dhallinyarada imtixaanka gelaysa kuwa ugu akhlaaqda fiican, ugu tarbiyadda fiican oo ugu natiijada fiican inaad noqotaan baan rajaynaynaa. Annaga guul iyo sharaf bay noo tahay guusha iyo sharafta aad soo hoyeysaan. Ciidanka booliiska ay u tahay, waalidiintiin bay u tahay, dadka Soomaaliyeed bay u tahay. Marka waxaan ballan inoo ah inaad soo guulaysataan imtixaankana, wiil iyo gabadh qof walba uu higsado
Kaalinta koowaad.
inuu natiijo fiican inuu ka keeno. Waxaynu higsanaynaa kaalmo fiifiican inaan soo gallo. Macnihii inaad intaad wax qishto ood qish isticmaasho aad kaalinta koowaad gasho, wax macno ay kuu samaynaysa lama arko. Macnaha waxa samaynayo inaad fahansan tahay ood fahanto ood fahantay macallinkaagii wuxuu kuu dhigay, buugga waxa kuugu qoran, cilmiga lagu baray inaad fahantay ayaa macno kuu samaynaysa. Marka kaalinta koowaad macnaheeda inaad gasho waxaa weeyaan kaalinta koowaad inaad ku gasho wixii aad baratay eed fahantay, inaad kaalinta koowaad ku gasho ayuu macnaheedu uu yahay. Taasaana inoo ballana, inaad ku gashaan wixii laydin baray, kaalinta koowaad inaad ku gashaan ayaa inoo ballana. Inaydaan noqonin arday arday ardayda daba jooga inaydaan noqonin, oo inaad noqotaan arday ardaydu ay daba joogaan inaad noqotaan, oo idinku aad noqotaan kuwa la hiigsanaya inaad noqotaan ayaa inoo ballana. Waan u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka xaruntan barbaarinta carruurta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ballanqaad baan maanta halkan ayaan ka samayn doonaa haddii Alla idmo. Ballanqaadkaasi wuxuu noqon doonaa tilmaamaha aad bixisaan macallimiinta imtixaanaadka idinka qaadaya ay idinka soo gudbin doonaan. Inta aan hadda aan sheegayay, aan ka hadlayay, ahayd akhlaaq wanaag, inaad ahaataan arday akhlaaq wanaagsan, dhiiran oo kalsooni qaba, kalsooni ku qaba imtixaanka uu galayo inuu yahay wixii uu soo bartay oo macallinkiisu uu soo baray. Saamayn waxaa ku yeelan doona tilmaamahaasaa ku yeelan doonta haddii Alla idmo ballanqaadka aan samaynayno iyo abaalmarinta aan bixin doono. Waan abaalmarin doonaa haddii Alla idmo marka imtixaanka aad ka soo hoyeetaan ee natiijada imtixaanka lagu dhawaaqo, abaalmarin innaga inoo gaara oo dhallinyaradeenna kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad soo gashay aan ku dhiirigelin doono ayaan bixin doonaa haddii Alla idmo. Marka su-aashaydii ahayd yaa raba kaalinta koowaad inuu soo galo, kulligii gacantaad wada taagteen, soo ma? Waxaan rabnaa natiijooyinka ugu fiican inaad idinku keentaan, kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaadna aad u gashaan imtixaan sanadeedka la qaadayo inaad u gashaan, inaad